Dadkii lalahaa waa juqjuq lahaayeen, horta anaa ka mid ahaa. Ahey, horta anigaa ka mid ahaa. Horta dawladda iyo shicibka iyo culimada kulliba hakayla iska masaabaxa masaabaxa anigana iga tihin. Waxaana u lahaa innagu runta iyo beenta beentaynu ku dheeraynaa. Been baa naloo sheegaayo, intaa waxaa laga soo ordaa Gaalkacyo iyo Garowe, dhegtaa naloo ku shubaa. Waxay dhegta noogu shubaan baanu dadka u sheegnaa. Annagu been ma naqaan, reer bari baanu. Waryaa alihe allaye, waxaa madaxweynihii baddi waa gatay oo aeroboorkii waa gatay oo dadka hadduusan gadan buu buro sidaa. Waxaasaa nala yidhi, ma ogtahay? Waxaasu Garowe nagaga yimaada oo wiilaka ila hadlaaya oo Gaalkacyo ka yimi gurigiisay nagaga yimaadaan. Ee reer bari wuxuu adigu ma garanaysaaye, waxaasu idiin quuraan ma haddee runta iyo beentii. Haddii beentii noo soo hore madhay, madaxweyne, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Hadday beentii noo soo hore martay oo runtii noo dambaysiiseen, haddaannu dowladda la shaqaynaynaa, haddaannu diyaar u nahay, haddaannu wixii la sheegaayo weynay. Taas horta waa mid. Masaabaxna halan masaabaxo ninkii adigu ma garanaysaa xoogaa turxaana iga tirsanaya. Adduunku waa in yar oo hadda Ilaahay baa un garanaya in la noolaanayo. Tan kale oo aan daahba saarayn, Puntland waxaynu ku dhisay Boosaaso. Barlamaankii wuxuu aaday Boosaaso, madax Garowe, madaxweyne wuxuu aaday Garowe, wasiirkii wuxuu aaday Garowe, lacagtii halkaa laga qaadanayo waxay tagtay Garowe. Intii Garowe ka hartana Gaalkacyay tagtay. Waryaalaha leeyahay, ma mudannahay marka inay wixii aanu halkaa ku lahayn inay halkaa maraan, madaxweyne? Marka madaxweyne, wax waa siinaynaa oo wax wa u qoontaynaysaan yeelkeede, lacagtayada halkaa noogu timi yaanala ka qadin, war yaanala ka qadin. Saa waxa garateen maaha. Middeeda kale, lacagta la shaqaynayo 5ta sano Garow waa la isugu geeyaa, huteelada Garow waa lagu saaxa. Maxaa Boosaasa u diiday in lagu doorto dadka? Waxaan rabnaa sanadka dambe halkaa in lagu doorto, madaxweynaha lagu doorto, wasiirada lagu doorto, wasaaradaha lagu doorto, aanu dhaqaalaha qaybtayada aanu helno ee in nala ka faa'iido oo wiilkii nala ka kaxayso jagjagjaga. Waxaana laayey looli baana laayey, waxaana huteel baana laayey. Sawalow marna wax ma helo, madaxweyne. War ma wayan ahayn reer bari haddaynu ma wayan saas ahayn? Hadday beentay tahay dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu haddeer Cabdullaahi Deni ama adeer baanu ama awowe, kolley ma kala fogin. Horta aniga cafiya masaax baa iga tihi dowladda inoo shaqeeyey oo na wargeliya oo haddii Alla waa kuu roon yahay wuxun iyo waxsan wixii jiraba dadka waxgalka ah inaad la socodsiisaan, inaad naga warhaysaan wiilasha tan barlamaanka ah oo idinkaa idin dooranayo 21-ka ah, may 61-ka iga daa, 21-ka bari baan sheegaya, oo intaa lacagta baararka halkeer garaan iyo ku dhabi tumanaya halkeer, maxaa diiday halkaa inay yimaadaan? Mase waxaan rabtaa inaan meeshooda ku casilo? Waxaan mari ku soo gabagabaynayo waa iska kaftane. Horta Ilaahay hayna masaabaxo, dowladdeenna dowlad khayr Allah inoo ka dhigo, waana ayidsanah yeelkeeda. Ninkii wuxuu yidhi riidaal baa jiri jiray bale waagii shinnida la guran jiray, nin baa waxaa la saari jiray 70 mitir baa la saari jiray riidaal baa la yidhi oraahdi waa xej. Puntland ha loo tooga lahaado. Mideeda kale, warxumo waa ku jiraa meel walba, ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dowladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dowladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Marka waxaan marka leenahay dowladda Allah inoo hagaaji, innagana Allah ina hagaajin. Mid kale baan ku soo noqonaya, isimada. Haddaad beeldaaja tidhaahdaan, war beeldaaji qoys buu noqonaya. Beel isimada dhahaya oo salaadiinta dhahaya Oo afka baraya ina ka daayo. Intaa waxaynu leenahay beeldaajo hebel, beeldaajo hebel baynu leenahay. Isimada weeye, isimadaa la yidhaahdaa ama salaadiintaa la yidhaahdaa. Beeldaajo waxaa la yidhaahdaa nin beeli soo doorata, beel jifi wax ka yar soo doorata. Taasna horta intaasaan ka qabaa. Kulligeen oo dhanna cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Aynu wada shaqayno, dowladda aan la shaqayno, aynu ayidno, dowladduna dowladdeenna ha noqoto. Tan kale aan haddeer sheegayo, barlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha haddeer maantay in dee Cabdullaahi waynala fadhiyaa, Saciid Cabdullah maanta qiimo weyn buu aniga ii leeyahay oo aan Soomaaliya ii lahayn. Agtaasuu dhex fadhiya oo raggiisii oo walaalihii ilma adeertiisii oo madaxda u ahaa geedkaa har kaluu inala jooga. Maanta ayuu madaxweyne inoo yihi. Wix hore hadaa mas-uula nooma ahayn, aniga maanta madaxweyne ii tahay. Hadalkii waa adigu waa badiyey. Waxaan kaloo jeclahay, innagu haddaynu nahay reer bari, agtaa waxbaa la tabanaya. Meelaba reer hebel baa leh, meel hebel waa dhulkii dowladda, meel reer hebel baa leh, meel hebel. Bal nala jooga oo 6 bilood nala jooga oo wax nala xalliya oo noo kaalaya oo waaga dambe inaanu islaynay u dhowday iloo dad reer baadiyaa waanu nahay iyo badhac labadaasoo la isu keenay waanu nahay. Intaa waxa le reer hebel baa halkeer fadhiya, reer hebel baa halkeer wuxuu fadhiyaa, godkeer laga laabto fadhiya. Waxaasuu lagu noolaan karo. Waa hadalka waa badiyey, kullina raalli ha layga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.